Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad taariikhi ah waxa uu ka jeediyay furitaanka bandhigga toddobaad ee Carabta iyo Shiinaha oo ka furmay waddankaasi, kaasi oo lagu soo bandhigayay horumarka iyo fursadaha dalka ka jira. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay qaaday waddo cusub oo horumarineed, taasoo diiradda lagu saarayo nabadda, amniga, dib u habeynta sharciyada iyo dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah. Soomaaliya waxay rabtaa inay noqoto xarun muhiim ah oo isku xirta Afrika, Carabta, Aasiya, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo laga faa'iideysanayo, ayuu yiri, kheyraadkeeda maadaama ay goob istiraatiiji ah dunida kaga taallo. Waxaan xoogga saaraynaa, ayuu yiri, iskaashiga dhinacyada tamarta, beeraha, kalluumeysiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha dalka. Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha uu yahay mid xoogeysanaya, iyadoona kor u kacay 20% sanadkii la soo dhaafay ganacsiga labada dal. Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha dalka, ayaa ugu dambeyn xusay in xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha uu yahay mid soo jireen ah, isla markaana Soomaaliya ay tahay dalkii ugu horreeyay Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeelata Shiinaha sanadii 1960kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.